Magaalada Gaalkacyana, cisbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa adeegyo caafimaad waxa ay ka bixiyeen xarumaha dadka agoomaha ah ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, sida warbixintan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali.
Adeegan caafimaad ee loo sameeyey caruurta ku jirta xarunta agoonta ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa isugu jira baaritaano guud, qofkii xanuunsanna waxaa la siinayey daawooyin lacag la'aan ah. Caruurtan loo sameeyey adeegan caafimaad oo lacag la'aanta ah ayaa waxa ay tiradoodu dhan tahay 32 qof. Kooxdan dhakhaatiirta ee kormeerka caafimaad ku tagtay xarunta agoonta ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan. Isagoo halkaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaanu maanta ku nimid booqasho iskuulka muxuuha agoonta ee magaalada Gaalkacyo oo college ah. Iskuulkaas oo ah meel boarding ama ilmuhu seexdaan waxna ka bartaan, waana marka ugu horeysay aan nimaadno. Arrintaas marka waxay la xiriirtaa barnaamijkayga joogtada ahaa oo ahayd si joogta inaan u sameyno inaan dadka u tagno goobaha ay joogaan oo aan usoo booqano meesha iyagu ay noo imaan lahaayeen, si aan u ogaano dhibaatooyinka caafimaad oo ay qabaan. Maanta ilmahaan la kulanay waxay ilmaha da-dooda ugu weyn waxay ahaayeen 8 jir ilaa 13 bay udhexaysay da ahaan. Cadadkan aragna waxay ahaayeen 32 ilmood oo si gaara loo soo xulay oo dadka maamulka iskuulka u arkeen intii aada u xanuunsanaysay. Dadkaas marka jirooyinka caam ahaan aan ku aragnay waxay ahaayeen jirooyinka muxuaha shubanka oo wata muxuuaha calool xanuun, jirooyinka maqaarka oo ay ku jiraan cambaarta. Waxaa iyaguna jiray xanuunada ku dhaca habka dheef muxuaha neefsiga oo sida hargabka iyo wixii la xiriira. Waxaa jira, maadaama ilmo yaryar yihiin, dhaawacyo badan oo soo gaara markay cayaarayaan. Intaas waxaa u raacday waa gooryaanka oo aan filayno calaamadihiisi arday kasta inuu lahaa. Taasna marka waxay keentay ilmaha dhammaantood ka muuqato nafaqa darri. Marka intaas dhammaantood waan la tacaalay, waxaan u keennay dawooyinkoodii, waan siinay. Isbitaalka markaan ku kulanayana maamulkiisa waxaan ku heshiinay inaan shaqaalo ka tirsan macalimiinta aan baro gargaarka degdega ah iyo sida dawooyinka first aidka ay u siin lahaayeen muxuu ahaa bukaanada noocaana. Waxaan kaloo sameynay qaar ka mid ah oo ilmaha gaaraya ilaa tobaneeyo qof, 32daas isbitaalka ayaan usoo diray si aan baaritaano kale ugu sii sameyno, oo waxaan rajeynaynaa berita iyo wixii ka dambeeya ayay si wada jira noogu imaan doonaan. Marka markaan soo koobno, ilmuhu caam ahaan waa inta xanuunada aan filayna waqtiga xaadirka ayaan ku aragnay, oo inta hadda aan idin sheega ahayd oo soo koobidooda ay tahay xanuunada ku dhaca ama habka dheefshiidka oo shubanka iyo wata iyo calool xanuun, xanuunada muxuaha maqaarka way u badan tahay cambaarta, waxaa ku jiray gooryaanada. Waxaa jirtay dhammaantood waxay lahaayeen hargab ku dhacay oo ku raagay oo ku keena qufac iyo bahalkii iyo muxuaha bahalkii dhuun xanuun. Marka intaasoo dhan dhammaan waxaan u sameynay, ii sheeg, la tacaalkii dawo oo joogto ah. Waxaan rajeynaynaa marka tan inuusan noqon safarkii ugu dambeeyay aan ugu nimaadna ilmaha, waan joogtaynaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.